Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa xafiiska ku qaabilay wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan Somaliland, Master Cabdulla Al Naqdi. Ujeedada guud ee kulanka ayaa ahayd isbarasho, waxaana intii kulankaasi socday lagaga wada hadlay sidii wada shaqayn looga dhex abuuri lahaa baarlamaanada Somaliland iyo kuwa Imaaraadka Carabta. Shirgudoonka iyo wakiilka ayaa intii uu socday kulankaasi waxay isla afgarteen in baarlamaanada Imaaraadka iyo Somaliland iska kaashadaan dhanka aqoonta iyo waayo-aragnimada shaqada, islamarkaana wafdiya labada dhinac ay isweydaarsan doonaan si halkaasi looga sii ambaqaado xidhiidhka. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.